Tareenkii la fuulay 15-kii Mey ee Xasan Sheekh ayaa waxaan maanta aragnaa in tareenkii uu qaadi waayey Abgaal, intii kale ay bannaanka ka joogto. Sida uu sheegay ugaasku, annagoo ku hadlayna magaca Habargidir, waxaan ku dulmanahay ama saami qaybsigii nooga maqan yahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir.
Xubno ka tirsan beesha Saleebaan Habargidir ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilalkii ugu badnaa dowladda iyo gobolka Banaadir ba siiyey qoyska uu heeb ahaan ka soo jeedo. Xubnaha beeshaas oo uu hogaaminayay Ugaas Bashiir Ugaas Maxamed Erig ayaa ku tilmaamay hanaanka wax loo qeybiyey mid beeshiisu ay ku dulman tahay.
Sidaan hore u sheegay, shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inta meesha fadhida waa reer Xaaji Saleebaan intii hadda ka soo gaadhay. Intaan in ka badan aan rabnay, laakiin jidadka oo xiran iyo waqtiga ciriiriga ayay noqotay. Waxaana uga hadlaynaa cadaalad darro baahsan oo beesha reer Xaaji Saleebaan ku dhacday kana soo gaadhay dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay. Horena waa uga hadalnay, dibna waa uga hadli doonaa haddaan wax laga qaban. Tanina intaasay la xiriirtaa. Waxaa ka mida gobolka Banaadir marka la yidhaahdo, waxaa ka shaqeeya 300 iyo 3800 baa ka shaqeysa. Cadadda intaas hal iyo laba waa dheeraan karaan ama waa ka dhimanaan karaan. 300, 3800, 3000 oo ka mid ihi waa Xasan Sheikh weeye. Xasan Sheikh markaan leeyahay waa beesha uu ka dhasho hoose, la qarin maayo, waa Mudulood. Haddii Ilaahay kuu roonyahay, 40 agaasimay leedahay, 35 agaasime waa Xasan Sheikh, la qarin mahayo. Fayadhowrka guud waa Xasan Sheikh. Haddii Ilaahay kuu roonyahay, dekedda, maareeyaha dekedda Muqdisho waa Xasan Sheikh, maamulaha haddeer la bedelay waa Xasan Sheikh, maareeye ku-xigeenkii hore waa Xasan Sheikh, maxkamadaha labadaa oo gobolka Banaadir uu shacabka iyo militariga waa Xasan Sheikh. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, canshuuraha birigu waa Xasan Sheikh, ayroboorku waa Xasan Sheikh. Marka ninkii wuxuu yidhi mana marisaaqa marna marishiida marisaaqa inta kale marootiya.
Waxay ku tilmaameen sida loo qeybiyey xilalka gobolka Banaadir iyo garsoorka mid cadaaladda ka baxsan oo lagu dulmiyey beesha reer Xaaji Saleebaan.
Waxaanan u malaynaa meesha nin waliba inuu aaminsan yahay inuu asagoo xaniyihiisa ku tegey, sidaasay kolley daliilsadeen. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa inuu shacabku iska leeyahay dowladda uu leeyahay, dowladdaana inay tahay dowlad shacabku leeyahay, dowladdaana inay tahay dowlad shacabku dhistay. Waxaad ogeed lagu bixiyey juhdi, lagu bixiyey fakir, lagu bixiyey maal, lagu bixiyey. Nin keligiisii ma qoosho karo. Waxaan rabnaa inaad noo soo istaagto, nala hadasho. Wixii aan ku qaldannahay waan qaadanaynaa, waxa nalaka qaldanaya nala kaga qaldan yahana nala ka qanciyaan rabnaa. Intaasaan annagu aan marti u nahay. Madaxweyne, waxa weeye iyo ra'iisul wasaare, inaad arrintaa dhegaysataan, inaad noo soo istaagtaan, inaad na qaabishaan. Waxgaradka yaga iyo nabadoonnadayada iyo ogaasyada iyo dubayadiga ayaan geynaynaa oo asalka ah oo runta ah ayaan geynaynaa. Waxa kaloo dhegaha wax kugu shubayo meesha dhoobanna, annaga bad iyo heello waxay rabaan ha sheegeen, shaqo kuma lihin.
Cabasho qaas oo ah beesha reer Xaaji Saleebaan. Walaalayaal, waxaa jirta in dalkan uu ka jiro mataqaanaaye musuq maasuq iyo sadbursi lagu hayo beesha reer Xaaji Saleebaan, ayadoo arrintaas ay tahay marka hore in nalka qaaday xilal ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Waaberi, maamulaha dekedda, Maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir iyo la mid waxyaabo saasoo la mid ah. Waxaa kaloo jirta in aan ku dulbannahay garsoorka guud si guud Habargidir, khaasatan reer Xaaji Saleebaan. Garsoorku wuxuu u kala baxaa maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare iyo maxkamadda racfaanka. Intaas oo idil beeshu waxba kuma laha.
Ma ahan markii koowaad ee beesha reer Xaaji Saleebaan ay ka hadasho arrimaha awood qaybsiga, gaar ahaan dhanka xilalka, waxaana ay weli sheegayaan inaanay jirin cid ka jawaabtay cabashadooda.
Waxaana na keenay duruuf oo aan ka cabanayno dowladda federaalka. Tareenkii la fuulay 15-kii Mey ee Xasan Sheekh ayaa waxaan maanta aragnaa in tareenkii uu qaadi waayey Abgaal, intii kale ay bannaanka ka joogto. Sida uu sheegay ugaasku, annagoo ku hadlayna magaca Habargidir, waxaan ku dulmanahay ama saami qaybsigii nooga maqan yahay Dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Xildhibaanaan leenahay nagu matala iyo wasiiro beesha Habargidir matala, laakiin waxaad moodaa xildhibaanadeenna iyo mas-uuliyiintu inay ku fiican yihiin dowladda markay iyagu mucaarad ku yihiin, markay gudaha galaan maqaayadaha iska furanayaan.
Si kastaba, dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo food saaraya cabasho dhanka xilalka ah, taas oo dowladda dhexe ay ku weyn karto taageerada beelaha lafdhabarta u ah guusha dowladnimada maanta jirta. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.